Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. Ron warkaad ku daawan doontaan ayaa noqonaya: taliyaha cusub ee booliiska Beledweyne oo maanta xilka la wareegay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wakiilada beesha caalamka kala hadlay dhaarinta xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo WFP oo ka jiray wax ka qabashada abaaraha. Faahfaahinno dheeraad oo kasoo baxaya khasaare ka dhashay iskahorimaad maanta ka dhaca magaalada Marko. Xildhibaanada qaatay shahaadada xildhibaaninimo oo gaaray 200. Dibaddana waxaa ka mid noqon doona daawadayaal: dowladda Ingiriiska cunuqabateyn kusoo rogaysa jenaraalo looga shakisan yahay. Intaas waxay hayeen qodobada ugu door karoon warka caalamka. Daawadayaal, u diyaar garoowa isaga iyo faahfaahsan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Aan ku bilaabay, taliyaha cusub ee saldhigga degmada Beledweyne ayaa la wareegay xilka taliyanimo ee saldhiggaasi. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinaya warkan.
Munaasabadan oo ahayd mid uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee saldhigga booliska magaalada Beledweyne, Bashiir Xuseen Jimcaale, ayaa maanta lagu qabtay xarunta saldhigga booliska magaalada Beledweyne. Munaasabadda waxaa ka qayb galay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan, taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan, Korneyl Isaaq Ali Cabdulle, iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliska. Bashiir Cadaani oo ahaa kusimaha taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne ayaa xilka ku wareejiyey Bashiir Xuseen Jimcaale.
Waxaan rabaa inaan maanta ku wareejiyo walaalkay Bishaar, laba xidig leh ayaan maanta ku wareejihaynaa taliyaha saldhigga Beledweyne.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan, Korneyl Isaaq Ali Cabdulle, ayaa u kala wareejiyey mas'uuliyiintan, waxaana uu kula dardaarmay inay sugaan amniga magaalada.
Qof walba sharcigaasa ilaaliyo. Macallinka waxaan leenahay, soo dhowow macallin, beledkan waa beledkaagii. Shaqo fara badan oo ay ciidankan booliiska degmadan uu leeyahay ayaa beledkan taallo, oo sugidda amniga ah, oo ilaalinta sharciga ah, oo ilaalinta shacabkii iyo hantidoodii ah ayaa beledkan taallo. Mas-uuliyad weyn waaye. Waxaan ku leenahay, Ilaahay kugu garab galo.
Bashiir Xuseen Jimcaale, taliyaha cusub ee saldhigga booliska magaalada Beledweyne, iyo Bashiir Cadaani oo iminka ah taliya ku-xigeenka saldhigga booliska Beledweyne ayaa sidoo kale warbaahinta la hadlay.
Waxaan doonayaa walaalkay dhinta Allah naxariisto, Allah naxariisto, taliya saldhigga iga horreeyey waxa uu ahaa nin wanaagsan, aad baa loo ammaanay. Anigu macallinkiisaan ahay, waa ku faraxsanahay. Ninku wuxuu soo saaro haddii la ammaano waxay la mid tahay asigoo la ammaanay. Anigu waxaan ahay ninkii madaxa ka xiiray oo tababaray usuul bulsiya ka soo saaray 2015-kii. Aad baan ugu faraxsanahay in uu ka tegey sumcad iyo magac, wakhtigiisiina meesha uu ku dhammaaday, taariikhna uu uga tegey saldhigga. Waxaan rabaa marka meeshii uu ku waday, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan anna aan ku wado iyo meel ka sii fiican aan ku sii hiigsiga uu sii lahay anna inaan sii gaarsiiyo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan, ayaa faray laamaha ammaanka magaalada Beledweyne in ay wax ka bedelaan amniga magaalada. Sidoo kalena si gaara waxaa ugu baaqay ciidamada inay la shaqeeyaan taliyaha cusub ee saldhigga booliska Beledweyne.
Saldhigee dhintay Korneel Isaaqoo maalinta halkaa kula wareejinayna waxaan u soo qaatay qofna marka xil loo dhiibo ama meeshiisii buu ku hayaa ama hoosuu u dhacaa ama sare u qaadaa. Waxaan intaynu markhaati ka nahay inuu sare u qaaday wakhtigii yaraa u noolaa. Weligey waa markii saddexaad oon xafiiska ku soo laabanaya 7 saaca oo habeennimo taliya saldhig libisan weligay maarag. Telefoon habeen u soo diray 7 saac waa 7 o'clock waa asagoo libisan oo gaardini u yimidno. Anaa fajacayba war ma libisneedaan mase haddaa soo libisatay? Ma hore u libisnaa, waaba shaqaynaya. Waa 7 saac habeennimo. Wax cajiiba waa. Ilaahay ha u naxariisto, laakiin waxaan qiraynaa dadkii reer Beledweynena qirayaan. Waxaan rabaa Korneel Isaaqow in ciidanka booliiska gobolku leeyahay loo heeliyo, saraakiishana in loo heeliyo. Saraakiisha see loogu heelinayaa? Koorasaa loo dirayaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa wakiilada beesha caalamka kala hadlay dhaarinta xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Cabdicasiis Cabdullah iyo warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka oo heer gabagabaha maraya iyo u diyaargarowga dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee la qorsheeyey 14-ka bishan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay guddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID iyo xogayaha guud ee labada aqal uu kala hadlay qabanqaabada iyo diyaargarowga dhaarinta xildhibaanada qorshaysan 14-ka bishan.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo WFP ayaa ka hadlay wax ka qabashada abaaraha ka jira dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilfataax Mahad Cabdiraxmaan oo ay wehelinayaan wasiirka gargaarka Cabdinaasir Caruush, ku-xigeenka Cabdulqaadir Sheekh Cali iyo gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin ayaa kulan looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen la qaatay wafdi ka socday WFP. Kulankani wafdiga iyo sidoo kale madaxda ayaa ka qabsoomay xafiiska agaasimaha madaxtooyada ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray warbixino ku qotoma dadaalada hay-adda loogana dhageystay wafdiga, waxaana ay tilmaameen in ay wadaan dadaalo iyo gargaar ay ku gaarsiinayaan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan qeybo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maantoo Axad, bisha Abriil 10-keeda, waxaan kula kulanay xafiiska madaxweynaha wafdi ka socday hay'adda WFP oo warbixin naga siinayay xaaladda shaqooyinka ay qabtaan bisha hadda socoto Abril iyo warbixino bishii lasoo dhaafay. Waxaan annagana warbixin ka siinay xaaladda guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo deegaanada uu ka kooban yahay saddexda gobol, Bay, Bakool, Lower Shabeelle, xaaladda nolosha bulshada. Warbixinadaas markaan kala dhegeysanay kabacdi, WFP waxay noo sheegeen inay bisha hadda socotay Abril ay kordhiyeen kaalmadii ay gaarsiinayeen qoysaska reer Koonfur Galbeed ee baahiyaha ay hayso. Waxaana ka wada hadalnay qorshayaasha bilaha soo socdo haddii Ilaahay yidhaahdo. Guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed waxaa haysay abaar ilaa waqti dheer soo jiitamaysay, abaartaasoo run ahaantii saameysay nolosha bulshada. Abaartaas weli waa taagan tahay. Ilaahay waxaan ka baryanaya in roobka noo soo dedejiyo. Ilaahay barwaaqadiisa keliya looga bixi karaa abaarahan. Annagana Soomaali ahaan iyo maamulada aan dadaalno insha Allah, dadaalkeenna inaan dadka inaan u qaylo dhaamino dadka Soomaalida inay isgarabsiiyaan arrimahaasna. Run ahaantii annaga dhinaceena dadaalkaas waa uu ka socdaa. Waxaan Ilaahay ka baryaa in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, culeyskan uu kor qaado. Bisha Ramadaan fadligeedana aan isu kaalmayno dhammaanteen. Howlo badanaa socda insha Allah, waxaan rajeynaa in lagu guuleysan doono. Aada u mahadsantiin.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayeen iska horimaad maanta ka dhacay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinaysa warkan.
Waxaa maanta magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ka dhacay dilaal kala duwan, kuwaas oo la sheegay in loo geystay askar ka tirsan ciidamada NISA ee ka howlgala magaaladaasi Marka. Wararka aan ka helayna magaalada Marka ayaa sheegaya in saakay goob lagu iibiyo jaadka ama qaadka oo ku taala wadada Wajeer ee magaalada Marka lagu dilay askari ka tirsan NISA, balse saacado kadib isla magaalada Marka lagu dilay askari kale. Mid ka mid ah dadka ku nool magaalada Marka ayaa warbaahinta u sheegay in dilalka askartan ay la xiriirto aanooyin qabiil oo ka jira magaalada Marka, islamarkaana sidoo kale uu jiro askari kale oo saakay la dhaawacay. Maamulka magaalada Marka iyo laamaha amniga degmadaasi ayaan weli ka hadlin dilalkaas, waxaana ay magaalada Marka ay soo martay xiliyo ay muddo sanado ah ka dhacayeen dilal aanooyin qabiil ah iyo dagaalo, walow markii dambe xal laga gaaray.
La taliyaha dhanka amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqad dacwad u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Cabdiire ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Hore hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, haddana ah la taliyaha amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu dacwad ka gudbiyey guddiga doorashooyinka Soomaaliya ee FID. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu sheegay in doorashadii ka dhacday magaalada Beledweyne uu kusoo baxay, islamarkaana guddiga ay ku dhageen kursigiisa oo iyo afar kursi oo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga soo doortay. Maxkamadda ee sare ee Soomaaliya ayaa waxa uu dacwad ka dhan ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kursiga kusoo baxay waxa uu u gudbiyey maxkamadda sare ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in guddiga ay bartilmaameed gaar ay ku hayaan, islamarkaana doorashadiisa ay ahayd mid si saxa u dhacday oo magaalada Beledweyne lagu doortay kursigiisa. Xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa weli qaadan shahaadada, waxaana kursigiisa hakiyay guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaana markii dambe warqad kasoo baxday guddiga doorashooyinka heer federaal lagu baaqay in mar kale dib loo doorto kursigiisa iyo saddex kursi oo laga soo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaa kadib taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta dacwad rasmi ah waxa uu ka gudbiyey guddiga doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ama heer federaal ee FID, waxaana uu sheegay inaysan ahayn guddi si cadaalad uga shaqeynaya arrimaha la xiriira doorashooyinka. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo beesha iskale kursiga Hoob 086 uu kusoo baxay la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay shalay magaalada Muqdisho ay shir ku yeesheen, islamarkaana guddiga doorashooyinka iyo madaxda xafiiska ra-iisul wasaaraha waxay ugu baaqeen in loo fasaxa kursigooda oo ay hakiyeen guddiga doorashooyinka, islamarkaana uu kusoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu ka mid yahay saaxiibada sida dhow ula shaqeeya madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana dhowaan doorasho ka dhacday ama 25 kursi ee magaalada Beledweyne lagu doortay saddex oo ka mid ahaa kursigiisa, islamarkaana waxa uu ahaa kursigii ugu horreeyay doorashadiisa ee ka dhacda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Lama ogo sida maxkamadda sare ee dalka ay uga jawaabi doonto warqadda dacwada ah ee la taliyaha madaxweynaha dhinaca amniga qaranka Soomaaliya u gudbiyey, islamarkaana uu ka gudbiyey guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. Arrintan ayaa waxay noqotay mid si weyn looga hadalhayo maanta baraha bulshada ay ku xiriirto, islamarkaana waxaa la filayaa in maalmaha soo socda la gudagalo dacwadda ka dhanka guddiga doorashooyinka, islamarkaana uu gudbiyey la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka oo kormeer ku tagay xerada Afisyooni ay ka dhaceyso dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf ayaa sheegay in dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay dhici doonto 14-ka bishan Abriil oo ku beegan maalinta Khamiista ah ayna soo aadaan. Gudoomiyaha ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka guddiga iyo sidoo kale xogayaasha guud ee labada aqal baarlamaanka ayaa kormeeray teendhada xerada Afisyooni oo la qorsheeyay in munaasabada dhaarinta lagu qaban doono, waxaana uu ku baaqay xildhibaanada dooran ee aan weli shahaadada qaadan inay dhaqsi isu diiwaangeliyaan, shahaadadana ay qaataan.
Galabta oo taariikhdu tahay 10 bishii afraad waxaan soo booqannay oo joognaa guddigayaga FIIT xubno ka socda iyo xoghayaashii guud ee labada aqal. 14-ka bisha waxay ahayd maalinta loo cayimay in la dhaariyo golaha shacabka iyo aqalka sare. Cid alla iyo ciddii xubin ama xubin kasta oo qaadatay Shahaadadoodii maalintaas ayaan insha Allahu u diyaar garoobeynaa inaanu insha Allah dhaartii qabanno. Xubnaha amba xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose intaba ama golaha shacabka, waxaan ka rajayneynaa cid alla iyo ciddii aan qaadan shahaadada inay yimaadaan oo shahaadada qaataan si ay dhaarta uga qayb galaan. Xildhibaanada qaatay labada aqal oo qaatay shahaadada iyo ID kaarkoodii, iyagana waxaan leenahay inay si isku soo aadiyaan ama ka soo hormaraan maalinta 14-ka oo dhaartu ay qabsoomi doonto, kuwaas oo aan insha Allah muddo dhow ku wareegi doona xarumahoodii aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa khayr inuu jiro, in waddanku uu yeelan doono dowlad, in waddanku uu yeelan doono xeerdejiyaal oo maaragtay golihii shacabka iyo aqalkii sare oo mas-uuliyadda dalka insha Allah la wareegi doona. Wax alla iyo wixii turxaan bixin ah ama cabashooyin ah oo jira, waxaan leenahay waa la dhammaystirayaa, waa la dhammaynayaa insha Allahu. Waxaan soo dhoweyneynaa in ay waddanku uu hore u dhaqaaqo. Waxaan leenahay waddanku waa la socotaan, haddii aan maantay aanu dhicin amba doorasho la qaban, waxaan leeyahay dhaar la qaban oo doorashadii wixii ku soo baxay oo golaha shacabka soo baxay aan la dhaarin, xaaladdu waddanku maalinba maalinta ka dambaysa waa sii socdaa. Dhaqaale xumi baa jirta, deeqihii la siin jiray baa go'aya, deyn cafiskii baa go'aysa bisha May haddii la gaaro oo aynu ka dhiman tahay 15 beri ama 20 beriba ha noqotee, wakti yar inoo ka dhiman tahay. Duruufo badan baa waddanka ku gaadaaman, dhibaatooyin badan baa jirta waddanka ka jira. Sidaa darteed waddanku waa inuu horu socdaa, waa inuu helaa golihii xeer dejinta oo labada aqal si waddanku u noqdo waddan dowlad leh oo horey u dhaqaaqa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay gacan ka geysato. Waxaan rajaynaynaa inay niyad sami ay insha Allah ummadda Soomaaliyeed ku shaqayso, niyadda khayr u sheegto. Horey baynu u soconaynaa, waddankuna inuu hore u socdo, waddankuna uu kaco, ummadda Soomaaliyeedna ay dantooda aqoonsato ayaan ugu baaqaynaa.
Waxaa soo daawateen wararka gudaha, akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu dowrka roon warka caalamka ayaa noqonaya: UK ayaa laga yaabaa in cunuqabatayn ay kusoo rogto ciidamada Ruushka iyo jenaraalada looga shakisan yahay in ay galeen dembiyo dagaal, sida uu sheegay wasiiru dowlaha dembiyada iyo booliska wasaaradda arrimaha gudaha iyo cadaaladda dalkaasi. Waxaana uu sheegay xadgudubka waa in lagu aruuriyaa si macquul ah inta lagu guda jiro ishormaadkan. Waxaana uu hadalkiisa uu kusoo gabagabeeyey jenaraalada hogaaminaya iyo sidoo kale kuwa kale ee lugta ku leh si aan u muujino in aan qoonsanahay kaalintooda ku aadan weerarka argagaxa leh, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay dowladda UK. Warkii aad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn xilligan waa nageyntaa, daawadayaal.